Waxaanu dacwo u gudbinay kursiga Hob 200. Waxaan dacwada u gudbinay guddiga doorashooyinka ee heer Puntland, guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga khilaafaadka ee guddoomiyaha heer federaal, guddiga khilaafaadka ee guddoomiyaha ee heer Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Kursigan uu kursi ku soo baxay, kursi ku soo baxay cadaalad darro, waa kursi ku soo baxay boob, waa kursi ku soo baxay baalmarsan haraaci lagu heshiiyey September, November iyo January 3deedii ilaa 9keedii. Habraacyadii dhan waa kursi hor baalmaray. Annaga oo ah musharaxiinta kursiga Hob 200 waxaanu dacwo u gudbinay international community-ga, waxaanu dacwo u gudbinay hay'ad walba ee khusayso kursigan iyo doorashooyinka. Waxaanu filaynaa in kursigaa dib loo soo celiyo, cadaaladdana lagu soo celiyo, annagoo u marayna any meaning of legal rightska iyaga ugu dagaalamayna. Kursigaana waa kursi cadaalad darro ku baxay, kursi sii soconayana maaha. Waxaa dhacay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Cabdikariin ee heer Puntland, markaan dacwada u geynay, inuu nagu bilaabay inkiraado next day, maalintii u geynay maalintii ku xigtay, isagoo habeenkii intuu isoo wacay igu yidhi: "Waxaanu ka shirnay kursiga. Markaanu shirnay, qodobada fiirinayna, warqad baa isinka nooga timid. Warqadaasna waxay dhahday ninka ninaan ahayn oon kursiga u asteeyey ninaan ahayn uma sharaxmi karo." Markaan kadib dabagalay guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddiga weydiiyana, waxay ii sheegeen inaysan habeenkii wax shira aysan wadagelin, kursigaasna aysan ka wada hadlin. Marka halkaas waxaa ka muuqata guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland nin systemka ku shaqaynaya inuusan ahayn ee uu yahay nin u shaqaynaya group gooniya, kursigaana uu si cadaalad xumo ah uu u maamulay. Mana aaminsanin nin cadaaladda ka soo falcelinaya oo cadaaladda maraya inuu yahay, xeeraadkii iyo dhaqmadii iyo lowgii iyo sharciyada lagu heshiina nin hirgelinaya inuu yahay ma umalaynayno. Marka sidaa darteed kursigan annaga weli kama baxayno, mana joojinayno. Dacwadan waa wadaynaa till the end ay ka gaadho maxkamadda ugu sarreysa waddanka. Taasna waa u gudbinay, insha Allah. Kursigan kursi sii socon doona maaha, waa kursi cadaaladda baalmarsan, dastuurka baalmarsan, tii dhaqanka baalmarsan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.